Bartan ku hayaa muuqaal macnaha aan odhan karo macnaha inaan ka hadlaa dareen gaara ayay igu muujinaysaa. Kolley waxaa laga yaabaa wiilka aan ka hadlay horta waa wiilkan TikTokta oo dadka ka qosliya oo comedy, laakiin qofku wuu taraarixi karaa. Waxaa jira muuqaalo fara badan oo aan arkay oo sawirka bartan aad ka arkaysaan waa wiil iyo gabadh. Muuqaalka uu wiilkani ka hadlayo waxa uu digasho iyo foolxumo ugu geystay ama ugu gafay lamaanayaasha bartan aad ka arkaysaan. Sidoo kaleeto waxaa bartayda igu hayaa Rayaan Bajaaj oo macnaha luuqadiiba bedelatay, macnaha af Soomaaligii way bedelatay. Muuqaalka kale aan idiin hayo dee ma wadaynaa, waxaan idiin hayaa Dhifiq oo isteelkii iyo xaragadii hor cararay. Waa nin adag ninkaas oo nin jabhada aad baa u taageeraa, laakiin xaragadiibu hor cararay. Macnaha waadna hor carartay maqli jirtay, wuu hor cararay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ilaantiiba bulshada kale iga bari walkina abracu bilood ilaah barina ee ma barideen maxaa soo ku barbarideen caafimaad nabad bashbash iyo barwaaqa ayaan idiin rajaynayaa. Soo dhawaada gacalayaal, sharaf iyo karaamo. Maalmahan muuqaaladii halkii loo baahnaa baad keenteen, sharaf iyo karaamo. Intaan dadka dheeraya waa idinka un, dadka waxba isba dheeraa la yidhahdaa, laakiin dadku dad bay isdheeryihiin. Marka mar kasta waa idiin sheegaya inta aan dadka kala dheerahay waa idinka, dad baa la isdheeriyey. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idiga codsanayaa bulshadii dadka laga baray si sharaf karaamo qalbi leh saa niyadu nagu kaawaday, sidaa like toola raaca, like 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 saa u dhaamiya waka ku nuuxnuuxsada. Intaas kadib waxaan bartan ku hayaa muuqaal macnaha aan odhan karo macnaha inaan ka hadlaa dareen gaara ayay igu muujinaysaa. Kolley waxaa laga yaabaa wiilka aan ka hadlay horta waa wiilkan TikTokta oo dadka ka qosliya oo comedy, laakiin qofku wuu taraarixi karaa. Waxaa jira muuqaalo fara badan oo aan arkay oo uu taraaraxay ama qalad uu sameeyey. Macnaha waxyaabaha dadka aad kaga qoslinayso waa waxyaabo mar macquul ah, marna waxaa laga yaabaa dadka inaad ka qoslisay, laakiin waxa aad kaga qoslisay uu qof qalbigiisa damage garayn karo. Waxa weeye waxaad ka arkaysaa sawirka bartan aad ka arkaysaan waa wiil iyo gabadh. Muuqaalka uu wiilkani ka hadlayo waxa uu digasho iyo foolxumo ugu geystay ama ugu gafay lamaanayaasha bartan aad ka arkaysaan. Bal muuqaalkaas ereyada gafka ah iyo waxyaabaha keenay inaan ka hadlo ayadana waan idila wadaagi doonaa. Sidoo kaleeto waxaa bartayda igu hayaa Rayaan Bajaaj oo macnaha luuqadiiba bedelatay, macnaha af Soomaaligii way bedelatay, balse ujeeddada ay ka hadlaysay ama waxa ay ka hadlaysay muxuuse ahaa? Balse ujeeddada ay ka hadlayso Rayaan Bajaaj, anigu ujeeddada aan ka leeyahay waxa weeye bulshada iyo shacabka, macnaha dadka Soomaaliyeed ayaan ka leeyahay ujeedo. Muuqaalkeedana waxa ay ka hadlaysay waxa uu i xasuusiyey ama maskaxdayda ku soo dhacay wax quseeya Soomaalida badankeeda ee dhaqan ahaan caadaysteen maalmihii ugu dambeeyey. Muuqaalka kale aan idiin hayo dee ma wadaynaa, waxaan idiin hayaa Dhifiq oo isteelkii iyo xaragadii hor cararay. Waa nin adag ninkaas oo nin jabhada aad baa u taageeraa, laakiin xaragadiibu hor cararay. Macnaha waadna hor carartay maqli jirtay, wuu hor cararay. Muuqaalada idiin hayaa aad bay u fara badan yihiin, mid maaha laba maaha. Bal haddaba muuqaaladaasoo dhan baa inoo hayaa. Muuqaalka koowaad aan idiin hayo sawir ahaan baan horta idiin soo gudbinaya. Halkan waxaad ka arkaysaan lamaane runtii aad iskugu qushuucsan. Adduunyada wax walba waa calaf. Aniga intaan reer leeyahay 4 bilood ma gaadho ama 5 bilood meelahaas ay ku dhowday, 4 5 ay ku dhowday, laakiin waxaa dhibaato ah oo sideedoo kale anigu waan iscanaanto, de goor dambaan cararaya, macnaha is ilaawo is dhigtay. Marka la arko inan hablaha berigii hore inanta weyn iyadoo joogta tayar haddii lasoo doonto lama bixin jirin. Waxaa la odhan jiray tii ka weyneyd baa joogta, markaa tayar way joogi jirtay ilaa ta ka weyn la guursado. Sidoo kaleeta masayrka waxa la yidhahdaa waxa lagu yaqaanay dumarka oo markay arkaan inantu iyadoo qurux badan, markay aragto inanay ka qurux badnayd ama ka xarago badnayd oo la guursaday, marka ay aragto way ka masayrtaa. Macnaha aniga halkaa layga dhaafay iyadoo macnaha oran kari lahaa ay tahda aqas boqoftaas day maindhaha laayay bal wuxuu guursaday eeg uf garanaysa wax noocaas hadde. Haddaba wiilkan waxa uu sameeyey taas kama dhacdo, anaan ku xadgudbaynin siduu u dhaqmay ama sida uu yidhi ama sida uu uga hadlay, macnaha may qurux badnayn. Ila daawada.
Lama ciilo huna lama cananto cidda ay ka dhalatayna boqortooyada Cumarka carada huna ka taliya.
Macnaha waxa uu sameeyey oohin. Jilniinku waa sax, besti jilniin weeye, laakiin meelaha qaar ma qurux badnaa. Jilniin buu sameeyey, jilniinkaas oo ah jilniin quursi ah.
Macnaha qof dhintay dee yaqyaqsoonaya dee, macnaha siduu ka turjumayo. Haddaba wixii intaa ka dambeeya hadal buu haddaba raacinaya, ficilkii ayuu hadal raacinaya. Bayla daawada.
Or Axmed Faqadhiyow, halow, war bay maqli? Orya Axmed Faqadhiyow, ninkanay leeyihiin waa aroos. Ma ninkiina adeerkeena maalintii dhow tolo timirta ku saxday ee ay inaga dhintayba? Dee mooye, waa maxay? Ka kac jiifkoo soo eeg. Ma isagiibay xabaasha ka tiigsadeen? Ninku waa isagii buu eegyahay niyo.
Waayi, haddaba muuqaalkan waa la qaadayaa, lamaani way arkayaan. Waxay ka dhigan tahay inantu waxay guursatay nin meyda. Haddii haddaba adigu naf leedahay, saaxib Daaudow, haddii adigu naf leedahay uu ninkani meyd yahay, dee orodoo koc haddaba inanta adigu guurso. Aday nafi kugu jirtahay, orodoo guurso. Midda labaad, Ilahay baan idigu dhaarshay, muuqaalka dhamaystiri maayo, wad aragtay ba laga yaabaa. Markay inantii muuqaalkan aragto, dareen noocee ah bay dareemaysaa? Waxyaabaha qaar aad comedy ka raadinayso oo dadka shakhsiyadooda aad ku dhaawacaysaa jirta. Soomaalideenna lagu yaqaanaa akh iskuma qalmaan, akh way ka yartay, akh way ka weyn tahay, akh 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 ama ish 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 ish, waxyaabaha noocaasa. Marka waxa weeye, macnaha anigu waxaan lahaa Daawud ku rafan maayo muuqaalkaas, laakiin muuqaalada noocaas ee faamiga ama qoysas quseeya, guri islaamaa dhismay, guriga islaamkaana rasuulkeena xitaa u duceeyey dadka isguursaday. Waxa weeye inaadna u ducayso weeye, inaad ku farxdo weeye reer islaam oo dhismay, laakiin maaha inaad tiraahdo waasan ninka aad leedahay waa meyti. Qalbiga inuu ka caafimaad qabaa laga yaabaa, qalbiga inuu ka qurux badan yahay baa laga yaabaa. Qalbi baa laisdheeriyey, dadnimaa laisdheeriyey, ee jismi laysma dheeraa. Intaasaa odhan lahaa inantaan hadduu muuqaalkaas gaadho, waxaan lahaa u joojinin. Heestii daara anaan ragad hantiyey heestaa daaro. Haddaba bal muuqaal kale ku xiga, Rayaan Bajaaj oo luuqadda Ingiliishka noogu ridatay, beela daawada.
Hello guys, it's me Ryan. Today I'm making this video to clarify something and I want to talk English because I want you to understand me. So
Waxaan English laguma sheegi karo. Indhaha olol baa iga baxay, olol baa saa horyaacay, indhaha qiiqayba. Rayaanay, bal noogu yaro noqo oo maxaa kuu diiday inaad noogu rido Soomaali? Haddii kale waxaan ku leenahay, I very hard to understand him, Ryan Bajaj, because I very very hard in English language. De naga daa, de hadda naga daa, Soomaali ku hadal, Soomaali ku hadal. Maxaa Soomaali ahaan noogu sheeg bal, sugbal.
Waxaan love you and dadka Soomaaliga fahmin, insha Allah one day Soomaaliga ku fahansiin doona waxa ku hadlaa, laakiin haddaba idin sheegi karaaba. Waxaan dhahay yacni nabadgelyo. Dad waxaa jira qoraallo u qora asaga oo judge gareeyo, banaanka ka judge gareeyo, oo markay arkaan su'aalo weydiiyo. Waxaas khalad waaye, waxaas khalad waaye. Asaga noloshiisa u daaya, ha iska raaxaysto. Aniga Rayaan Bajaaj ay ugu barateen, anigii la hadla. Okay, so marka waxaan idin leeyahay nabadgelya. Waa qof aad u fiican. Waxaa haddana waxaa waa friend aan nahay. Shalay haddaa xiriir lahayn, everything meeshaasi ku dhammaadeen. I hope inay wada fahanteen. Inaa muhiimadda inay furayn kale inaa ogaataa rabtidna waxaa waaye, Rayaan ma la furo mase waa la qabaa? Hadda kuu sheegay, berrina waa kuu sheegaya. Le waa lay furay, layma qabo. Just hadda waxaan nahay dad saaxiibo, friends ah. Okay, so I think inay fahanteen. Waxaana ka xumaanayaa, I hope yani inaa
Waayi, horta Rayaan Bajaaj waa inanta markii ay bajaajta waday duruufta badan ka muuqatay, waa inantii loogu taageerada badnaa ee la oran jiray macnaha ilaahow caaf, ilaahow garab istaag, ilaahow inanta dhibaatada ka dulqaad, ee loo gurmaday. Muuqaal baan beri hore kaga hadlay, macnaha 2 bilood ka hor. Waxaan dhahay Soomaalidu inay ku ducayso way jecel yihiin, laakiin ducadooda inuu Ilaahay kuu aqbalo kuu qarqaraxdo ma jecla. Rayaan Bajaaj waa dad badan oo caayaan arkay, aflagaadaynaya, mararka qaar odhanaya waxaad cuntay ama aad liqliqday waxaan qurux badnayn, aflagaado, quursi, waxyaaba noocaasa. Marka nolosha isku quura, macnaha nolosha isku quura. Anu mar hore u sheegay kuri dumarku iyagunba cadow isku ah. Midda labaad ay iga soo dhex baxdayna waxa weeye, Rayaan Bajaaj waxay ka hadlaysaa Soomaalidu waxay arkayaan laba qof oo isku dhacay, labadii qof ee isku dhacay ayay la kala safanayaan, kanay caayayaan, haddana tegida kanay caayayaan. Iyadu arrinta ay ka hadlaysaa waxa weeye, Rayaan Bajaaj odaygaa waan isku dhacnay, odagaygii waxa waanaan kala dhamaanay. Marka waxa weeye, ha caayina, su'aalana ha weydiinina, waanu kala dhamaanay, anaana idiin sheegaya, badiisa ka baxa. Maadaama marka horeba anigu idii keenay, imikana jini ninkii keenaa saaray, anaa saaray, ka eedlaada waa libaaxadii banaan ku dhacday. Bal waayahay, bal waxaan doonayaa inaan bartaydu igula wadaago nin khaamaysan oo laga yaabay oo runtii dhifiq la yidhaahdo.
Oo taana baa ku sitaa jaakeed, ku sitaa leeyahay shandad, tanna sigaar ku cabaya. Laandheere habka loo soconayo, macnaha modelkan ama designkan maxaa lagu sheegi karaa? Midda labaadna, gaari baa ciid ka galay. Gaarigii markuu ciidda ka galay way ka duubeen Soomaalida faarley. Gaarigii jaaniskii bay kaga heleen. Bal gaarigii ciidda kaga jira meel alaala iyo meel uu dhaqaaqa uu garan laayay. Ila daawada. Wallaahi Soomaali waa dhib miidhan. Macnaha aniga waxa aada iiga sii gadan shandada la sito, suudhka, maxaa yeeday, sigaarka la iska cabayaan kama qasnayn, gaariga ciidda ka galay, gaariga la isleeyahay furay xidhan. Macnaha waa jabhad. Macnaha ninkan waa nin jabhada steel iyo waxaa wuu canjilayaa, laakiin dadkii styleka isagu maa, waa dadkii jabhadda, waa dadkii jiidda hore loogu talagalay qoriga iyo aakaha iyo dabalaabka iyo tooreyda iyo magaranaysa waxyaabaha magaranaysa. Marka legend waan ku wadanaa. Si kastoo ahaataba, muuqaaladeena intaas kusoo gabagabaynayaa. Aad ba umahadsantihiin, aad baa idiin jeclahay. Horta waxa weeye lamaanaha isguursaday ee hadalhayntooda baraha bulshada qabsateen waan ducaynaynaa. Wiilka Daawudna macnaheeda maaha inaan ku fogaanayo aan leeyahay quursi baad wadaa oo aan dee kaa gaadhsiinay, laakiin way kaa dhacday. Waxa weeye arrimaha faamiyada ama dadka magaranaysa qalbiyadooda waxyaabaha taabanaya ha dhiilgaraynin. Macnaha haddaad meelaha qofka aad ka marto shaksiyan, qofkii muxuu dareemi karaa, inantii maxay dareemi kartaa? Laga yaabaa sidan inay cadow badan haysato oo u quuri la labadaa qof nolosha u quuri la. Marka aadna sidan tiraahdo waan waxaan sheegaynay, meelo badan baa loogu soo maraya. Marka haddaad dee muuqaalkayga soo gaara, waxaan kaa jeclaysan lahaabaa kolley waxba dee waad awoodaa, iska bareefad garee. Haddii kalena muuqaalkaa raaligelin ka soo bixi aad ku raaligelinayso lamaanayaashaas. Aad baa umahadsantihiin, aad baa idin jeclaa. Intaynu muuqaal ku xukumi doona, xadiga tegaya sidaa iyo amaana Allah.